Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taleefanka ku dhageystay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Calaashaan madaxweynaha Puntland wuxuu taleefankii ka qaban waayey mucaaradka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyay wacayay. Waxaan idinla wadaagayaa sababta ay u wacayaan iyo waxa ay ka rabaan iyo sababta uu isagu taleefanka ugu dhageysanayo ee uu uga qaban laayahay. Iminkase xaggee madaxweyne Deni ama madaxweynihii Puntland jooga ama ku sugan yahay, ayana warbixin baan idinkaga hayaa. Midda kale waxay tahay, maxaa ka jira in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu toddobaadkan sii laba jibaaray ololihiisa musharaxnimo ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayo inuu ku noqdo doorashada soo socota? Ayana warbixin ayaan idinkaga hayaa halkaas iyo xog faahfaahsan iyo wixii toddobaadyadii ugu dambeeyey dhacay. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar, soona dhowaada. Magacaygu waa Shuuke Aadan Guray. Waa 20-ka bisha sagaalaad 2025. Waxaan ku bilaabayaa warka ku saabsan mucaaradka iyo dabcan madaxweynaha Puntland. Puntland, gaar ahaana siyaasiyiinta mucaaradka, waa siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ama mucaaradka dowladda federaalka iyo Puntland ayaa isku fahmila xaflad ama shir ku saabsan xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya. Dabcanna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay la sheegay inuu ka jawaabi waayey ama uu markaasi uusan ka jawaabin wicitaano isdaba jooga oo uga imaanayay siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilo ka agdhow madasha sabata bixinta qaranka. Arrintan ayaa dhalisay su-aalo ku saabsan mustaqbalka gogosha wadatashiga ee horey ay u ballanqaaday Puntland inay dhigayso. Dabcan wararkaan helayn waxay sheegayaan in dhowr siyaasiyiinta mucaaradka xubno ka mid a ay waceen, kadibna uu madaxweynuhu Puntland weeye Siciid Cabdulaahi Deni uu taleefanka ka qaban waayey. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland ay kala tashan lahaayeen ama sababta ay u wacayeen ay tahay inay kala tashadaan xilliga ugu habboon ee lagu qaban lahaa ama lagu qaban karo shirweyne lagu samata bixinayo Soomaaliya, kaas oo la filayay inay Puntland martigeliso. Isku dayo badan oo lala xiriiray madaxweynaha Puntland si loo go-aamiyo ajandaha shirkaasi iyo cidda ka qaybgalaysa ayaan weli suurtagelin, kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu taleefanka ku dhageystay mucaaradka ama ka qaban waayey ama ka jawaabi waayey wicitaankoodii. Ilaa iminkan arrintaas way taagan tahay. Dabcan safaro dalka dibaddiisa ah ayuu galay madaxweynaha Puntland. Waanu wacnay bay yidhaahdeen, laakiin mobilka kama nagama qabanayo. Waxaan rabnay inaan isla meel dhigno wakhtiga shirka, ajandaha iyo ka qaybgalayaasha, ayuu yidhi mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xilka madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan 2026, kaas oo ku sugan magaalada Nairobi. Ballanqaadka madaxweyne Deni ee ku saabsan qabashada gogasha siyaasadeed ayaa markii hore loo arkayey mid fursad siin karta wadatashiga mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee daneeya mustaqbalka Soomaaliya. Hase yeeshee xaaladda cusub ayaa soo korortay walaac ku saabsan sida ay Puntland uga go-an tahay fulinta ballanqaadkii hore. Dabcan waxay ku walaacsan yihiin inay Puntland ku boodo in aysan markaasi ballanqaadkeedii hore ka laabato. Horey Puntland waxay ballanqaaday inay shirka martigelinayso, mucaaradka iyo dowladda cid walba oo ka qaybgalaysana ay diyaar u tahay xaaladda Soomaaliya in laga wada tashado. Maamulka Puntland weli kama aysan jawaabin kamana hadlin warka ku saabsan in madaxweynaha Puntland uu si ula kac ah ama kasa uga jawaabi waayey wicitaanka mucaaradka, balse siyaasiyiinta arrintani ka dhawaajiyey ayaa ku adkeysanaya in shirku muhiim u yahay danta dalka Soomaaliya, islamarkaana aan dib loo dhigi karin oo loo baahan yahay in shirkaas uu waqtigiisa ku dhaco ama shirkaasi xilliga ubaa in la qabtaba shirkaasi uu muhiim yahay. Iyo mucaaradku leeyahay waa muhiim, waa muhiim bay leeyihin. Halkaas marka si fiican idin kugu jilciyo, kal hore ama muddo ka hor madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi waxaanu diyaar u nahay inay Puntland qabato ama dhigto gogol xaalka guud ee dalka Soomaaliya looga tashanayo. Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya wuu ka qaybgeli karaa, mucaaradku way ka qaybgeli karaan, saamiliyada siyaasadda oo dhan baa ka qaybgeli karta, maamul goboleedu way ka qaybgeli karaan shirka xaaladda guud ee dalkan uga tashanayna. Dowladda federaalku arrintaa way diiday, laakiin mucaaradka waxay yidhaahdeen annaga xaadira oo haddiiba ay dowladdii federaalku arrintaa diido, inagu ka mucaarad ahaan Puntland iyo Jubbaland intana aan shir qabsanno, aan xaaladda uga hadalno. Haye, laakiin iminka waxaa leeyahay mucaaradku waxay leeyihiin maanta waa xilliga ugu habboon ee shir la qaban karo, waa xilliga ugu habboon ee Soomaaliya la sabata bixin karo, waa xilliga ugu habboon Ee la qaban kara shirar ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, xilli la qaban kara shir ka dhana waa xilliga ugu habboon, waa xilliga ugu habboon. Laakiin madaxweynaha Puntland ay waceen, waxay rabeen inay dhahaan: "Madaxweyne, goormaynu shirka qabanaa? Yaase ku casuuban oo shirkaasi ka qaybgeli kara?" Madaxweynihii Dubay buu aaday, Imaaraadka Carabta, halkaasuu tegey, taleefonkii buu ku dhageystay. Ayagii baa yaaban iminka, waxay leeyihiin: "Niyow, madaxweynihii dowladduna federaalkuna wuxuu sameynaya waanu u jeednaa, Puntland oo la rabay inay mucaaradka maanta horboodana sida u dhaqmayso waanu u jeednaa, maxaa xal ah?" Yaaban yihin. Iminka madaxweynaha Puntland wuxuu ku sugan yahay Etoobiya, Imaaraadka uu kasoo tegay, Addis Ababa buu yimid, habeenadaanu joogay. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu soo duulo oo uu yimaado magaalooyinka Boosaaso, halkaasna uu mar kale saldhigto. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa, maxay Puntland mucaaradka u dhagaysanaysaa? Maxay uu madaxweyne Deni taleefonka uga qaban layahay? Waa su-aalo si weyn la isku weydiinaya, lakiin dadka badankood waxay leeyihiin waxyaabaha dhici kara waxaa ka mid a, bay leeyihiin, madaxweynaha Puntland qudhiisu inuu musharax madaxweyne weeye, ma doonayo inuu siyaasiyiin kale u sameeyo inuu kor usoo qaado. Sidoo kale culaysyo kala duwan oo gudaha baa saaran Puntland xilligaani. Sidoo kale dhaqaale yari ayaa jirta oo dhaqaalaha shirka dee Puntland gogoshan ay qabato, dhaqaalaha wax walba ku bixaysa, hoteelada dadka qaybgalaya iyadaa la rabay moogta, dhaqaale yari fara badan baa jirta. Dhinaca kale durbo waxaa bilowday qorshe dowladda federaalka ay ku doonaysa shirka inay ku fashiliso, oo sidaan barnaamijyo hore ku sheegnay, Xasan Shire Abgaal baa Garoowe yimid. Xasan Shire wuxuu yidhi dowladda federaalka shir looga soo horjeeda Garoowe kama dhici karo. Kadibna wuxuu ku hanjabay, haddii Deni uu mucaaradka keena buu yidhi Garoowe, anna dowladda federaalka khasab ku keenaya Garoowe oo ka arriminaysa oo maamulaysa oo say doonta ka yeelaysa camal. Marka wuxuu leeyahay: "Daniyow, mucaaradka jooji. Haddaad mucaaradka dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda aad Garowe keentid, anna mucaaradkan keenaya." Waa hanjabaad cad. Waxaadna moodaa in dowladda federaalku ay mucaaradka Puntland u adeegsanayso qorshe ay kaga hortegayso shirkaasi Garowe ka dhici lahaa ee mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland ka qaybgeli lahaayeen ee samata bixinta Soomaaliya loogu magac daray. Shirkaasi u burburisa dowladda federaalka waxay moodaa inay mucaaradka Siciid Deni adeegsanayso, uga hanjabayaan, ugu goodinayaan, taasna iyadoo fil culayska sii koray iyo arrimo kale oo aanu barnaamijkan hadda doonay inaan ku sheegno, laakiin inta laga yaabay barnaamijyada dambe inaan ku sheegno ayaa iyagana jira. Qodobkaas halkaas aan uga soo laabano, warku waad ka dheragteen baan filaya. Waxaan tegayaa madaxweyne Deni waa musharax madaxweyne, kulamuu sameeyey, dadaalo maalmihii ugu dambeeyeyna wuuba xoojiyey ololihiisa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadaallo xoogan ku bixinaya qorshaha uu ugu gogol xaarayo musharaxnimadiisa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay tilmaameen ilo xogogaala. Deni ayaa bilaabay shirar gaara uu la yeeshay qaar ka mid ah wasiiradiisa ka hor intuusan Imaaraadka Carabta aadin. Ayuu kulamadan sameeyey si ay ula dhisaan istaraatiijiyad cad oo ka caawin karta inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya hogaanka dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa xoogga saaraya kulamo joogta uu la yeeshay wakiilada beesha caalamka si loo abuuro faham iyo is-afgarad dhex mara isaga iyo sidoo kale dowladda federaalka, maadaama ololihiisa siyaasadeed uu si dhow ula xiriiro arrintaasi. Wararka ama wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Deni uu taageero ka raadinayo madaxda Imaaraadka Carabta oo uu xiriir dhow la leeyahay, isagoo oo ka faa'iideysanaya khibradooda iyo sidoo kale kaalintooda siyaasadeed ee gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xoogga saarayaa qorshaha ku aadan in baarlamaanka 12aad ee dalka dib loogu soo xulo dowlad goboleedyada, si fursad uu ugu helo in xildhibaanada mustaqbalka uu ku yeesho saameyn ballaaran oo xildhibaanadaasi uu isagu usoo xulo. Hase yeeshee, haddii qorshahaasi fashilmo oo ay doorashadu u dhacdo qaab ka duwan kii 2022-kii, ila wareedyo kala duwan ayaa waxay xaqiijinaya in madaxweynaha Puntland uu diyaarinayo istaraatiijiyad kale oo ku wajahan xaaladda cusub ee dalka. Warbixin kale ayaa intaasi ku daraysa in madaxweynaha Puntland uu markaasi ku howlan yahay abaabul shirku uu ku midaynayo xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka si uu u dhiso isbahaysi siyaasadeed uga gudbay markaasi uu ugu gudbo hamigiisa inuu noqdo markaasi madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana uu ka fekerayo in uu mucaaradka iyo isagu ay hab kale ay markaasi iskula jaanqaadaan, isagoo aada moodid in hadda shirarkan uu diidan yahay, uusan dan badan ka dhex arag, dan badan kama dhex arga baa leeyahay. Marka hab kale oo mucaaradka uga faa'iidaysan kara ayuu raadinayaa, oo aan ahayn inuu gogol dhiga Garowa kasoo qayb galaan, dhaqaalo ku baxo, lagu kala laabto sidii horey xilligii Farmaajo kale, laakiin si ka casriyeysan Oo ka duwan oo mucaaradkan ugu xamaalan karo, asagana faa'iido u ah ayuu raadinayaa baa laleeyahay. Aad mahadsantiin akhyaaray, barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar, siina share garee. Waa aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina ilaa halkaa nala soo gaadheen.